Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Bilowga filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan oo laga sii deynaya xabsiga. Markii uu banaanka soo baxana, waxaan arkaynaa inuu ku sugayo saaxiibkiisa iyo gaangistaradiisa, islamarkaasna meesha ayaa laga soo kaxeynayaa. Si aan wax walba ogaan, waxaan u laabanayna 3 sano ka hor. Xabsiga gudihiisana waxaa ka jira ciyaar, ciyaartaas oo ah ciyaarta dharbaxshada. Wiilka bilowgaas oo arkayna waxay ahayd maalintiisa ugu horeysay, wuxuuna ciyaarta inuu ka qayb qaato. Goobta markii uu tagana, dadka dhan waa ay la yaabaan, sababtoo asiga waa uu ka feeri yaraay. Islamarkaasna ciyaarta ayaa bilaabanayso. Wareeg koowaadna aad ayaa loo garaacay, laakiin asiga khiyaano ayuu suubinaya. Meesha dharbaxsha laga rabo feer ayuu gumayaa. Saas darteeda xabsiga dhan fooda ayaa ka kacayso, waana la isdagaalayaa. Asaga markii lasoo weeraro aad ayuu dagaalamaya. Waxaan ogaanaa dagaalkan uu ku fiican yahay. Magaciisana waxaa la lahaa Hayinsu. Intuu dagaal ku jiran waxaa imaanayo ilaaliyaasha xabsiga, waxayna bilaabayaan asaga inay garaacaan si ay foodadu joojiyaan. Markaas kadib waxaan baranaynaa ninkan oo lagu magacaabo Jeo. Wuxuu ah gaangisar xabsigan ku jiro. Xabsigana isaga ayaa maamuli jiray, wuxuuna ka ganacsan jiray sigaarka weliba gudaha xabsiga. Taliyayaasha xabsigana laaluush ayuu sii jiray, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey. Xabsiilayaasha dhanna asiga ay ka dambeeyi jireen, sababtoo ah markood la keenay ayuu dad aad u badan garaacay. Jikada xabsigana asiga ay u kala kacsan taabo. Meeshaasna wuxuu ku sameeyay sigaarka, wuxuuna ku dhigtaa xaflado. Maalin maalmaha ka mid ahna xabsiga waxaa lagu soo xirayaa gaangistar kale oo lagu magacaabo Kim. Gaangistarkana maalinta kood ee xabsigii la keenay, dadkii oo dhan madaxa ay hoos geynayaan, wayna ka cabsanayeen. Taasina waxay sababaysaa Jeo cabsi loo qabay inay hoos u dhacdo oo ninkan laga cabsado. Hadeertaana Jeo booskiisa qalqiil ayuu ku jiray. Jeona midaas markii arko, wuxuu bilaabayaa gaangistar Kima inuu tago, wuxuuna isku daya inuu ka dhaadhiciyo inay faa'iidada u kala qaybsan xabsiga kasoo baxdo 50-50, laakiin waa u diidaya gaangistarkani. Jeona wuxuu u sheegayaa haddii midaas uu diido, labadu inay cadow isku noqon doonaan. Islamarkaasna Jeo waxaa u imaanayo gacanyarihiisa, wuxuuna sheegayaa in la garaacay ciidamadooda mid ka mid ah. Jeona arrintaas markuu ogaado, wuxuu bilaabaya xafiiska inuu xoog kusoo galo, wuxuuna arkayaa isagoo la inqaabayo. Markuu isku dayo taliyaha inuu la hadlana, taliyaha wuxuu sheegayaa laaluushka uu bixi jiray laaluushka tiro badan inuu dhiibayo gaangistarka cusub ee Kim. Jeona midaas aad ayuu xanaaqa, wuxuuna bilaabayaa askari inuu gacan qaado, laakiin wuxuu ku dambeeyey in la garaaco oona la geeyo qolka inqaabta. Waxaan ogaanaynaa hadeertaani meelihii uu ka tali jiray dhanna Jeo inuu Kim ka talinayo. Xitaa jikada uu kusoo saari jiray sigaarka hadda asigaa la wareegay. Jeone maalmo kadib markii uu kasoo baxo qolka inqaabta, isagoo xabsiiskaaga dhex socdo ay waxay isgarab dhaafayaan Hayinsu. Markay isgarab dhaafaana, Hayinsu wuxuu arkayaa nin daba socday Jeo oo wato toorey oon rab inuu dilo, wuxuuna bilaabayaa ninka inuu la dagaalamo, wuuna ka adkaanaya. Jeona wuxuu bilaabayaa cunuga inuu badbaadiyo asiga. Jeo oo qolkiisa iskaaga jiro isla maalintaasna waxaa uu imaanaya Hayinsu. Asina wuxuu bilaabayaa inuu siiyo sigaar aad u badan, maadaama naftiisa uu badbaadiyey, mahadcelin ahaan ayuu siinayay. Jeona wuxuu dareemayaa inuu murugsan yahay, wuxuuna leeyahay: "Haddii aad rabto waa ku caawin karaa, waana kuu soo celin karaa xukunkaaga." Islamarkaasna labadood waxay u tagayaan taliyaha xabsiga, islamarkaasna waxay tusayaan video. Videosna wuxuu ahay iyagoo isticmaalayo sigaar aad u badan, waxayna ugu cagjuuleynayaan haddii uu xukunka usoo celin waayo inay fideogani ay saraakiishka sare ay tusaayaan oona dalkao dhan ku ceebo waayo. Islamarkaasna taliyaha asigoo ku khasban ayuu wuxuu isku dayaa Hayinsu inuu waabsado, laakiin Jeo ayaa dharbaaxayo. Waxaan arkaynaa markaas kadib Jeo oo soo xirxirtay Kim, wuxuuna keensaday jikada, wuxuuna jirkiis ku shubaya saliid aad u kulul, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo sababtuu xabsigan keentay. Wuxuuna leeyahay: "Adiga og xabsigan maw lagugu soo xiraya, qorshe oo maata sheeg." Islamarkaasna gaangistar Kim wuxuu u sheegayaa xabsigan inuu umaaday inuu asiga dilo. Jeona midaas wuu la yaabayaa, wuxuuna weydiinaya qofka soo diray. Gaangistar Kimna wuxuu u sheegaya inuu soo diray asiga ninka u shaqeeyo Gobinjol. Jeona arrintaas markuu ogaado, wuxuu bilaabayaa inuu saliid weji ugu shubo. Hayunsuna arrintaas uu arkaa, wuuna la yaabanahay. Waxaan usoo laabanayna waqti xadirkan. Waxaan arkaynaa Gobinjol qofkuu yahay. Waa ganacsada ka ganacsada malaayga. Malaayga keliina kuma ganacsado ee malaayga wuxuu ku dhex qariyaa daroogo. Asigii Ruushkana xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo. Asigoo malaayga ku marsiyoonane wuxuu Ruushka u gudbiyaa daroogo. Askartan midaas way arkaan waqti walbo, laakiin caddeemo uma haayaan. Waxaan marka u laabanaynaa 3 sano ka hor. Waxaan arkaynaa xabsiga. Jeon xilkiis markii uu soo laabtay, wuxuu aad ugu kalsoonaaday Hayunsu. Hayunsuna wuxuu ka codsanaya inuu tiimkiis kusoo daro markii xabsi laga sii daayo, laakiin Jeo uma jawaabayo. Waxaan arkaynaa saaxiibtinimadooda inta xabsi ku jira inay wanaagsanaanayso. Isla maalintaasna Jeo waxaa soo booqanayo gacanyaraha Gobinjol. Waxaan ogaanaynaa Jeo Hayunsu inay u dhiman tahay keliya hal sano in xabsi laga sii daayo. Sidoo kalena isla maalintaasi Hayunsu hooyadiisa shil ayay ku dhimanaysaa. Jeona markuu kasoo laabto qolka martida, wuxuu arkayaa Hayunsu ay askarta celinayaan. Hayunsuna aad ayuu oonayay, wuxuuna ku calaacalayay in hooyadiisa hal mar la tuso meydkeeda, laakiin waa loo diidayaa. Habeenkaasna Jeo wuxuu bilaabay Hayunsu inuu tago, wuxuuna dejinayaa qalbiga. Subax markii la gaarana, Hayunsu waxaa loo fasaxayaa inuu meydka hooyadiisa soo arki karo, laakiin wax ka yaabinaysa ay waxay tahay inaysan askarta dartiisa loo fasaxaynin ee uu laaluush dhiibay Jeo Hayunsu. Islamarkaasna wuxuu soo arkaya meydka hooyadiisa, weliba asigoo aad u murugsan. Markuu xabsiga kusoo laabtana, waxaa soo dhaweynayo Jeo, waxayna wada qaadanayaan wadahadal qaas ah. Mid walbana mid kale ayuu sheegaya runta. Iyagoo wada sheekaysanayana, Hayunsu wuxuu leeyahay: "Aniga booliis ayaan ahay." Jeon arrintaas wuu la yaabayaa. Si aan u ogaan siduu booliis ku noqday, waxaan u laabanaynaa muddo ka hor. Waxaan arkaynaa askarta markii ay ogaa waayeen Jobinjul ganacsigiisa sida uu kala socdo iyo siduu daroogad uu kala gudbiyo, waxay go'aansadeen inay sameeyaan askar khaas ah, kuwaasoo loo diraayo inay dabagalaan Gobinjul. Waxayna.
Waxayna kaloo ogaadeen Goboinjol ciidamadiisa midka ugu wanaagsan inuu ku xiran yahay xabsiga. Waxayna u baahan yihiin hadda askari xabsigaas tago oona la saaxiibo Jeyo oona arrintiisa dhan soo ogaado. Saas darteedana waxaa loo xirsaarayaa Hayunsu, laakiin Hayunsu markii uu ogaaday 3 sano inuu xabsi ku jirayo, wuu iska diiday arrintaas, sababtoo ah dunida wuxuu ka haystaa hooyadiisoo keliya. Hadeertaan way xanuunsan tahay. Hawshan wuxuu u qabanaya darteeda si uu lacag badan u helo oo iid ku daaweeyo, laakiin askariyad asiguu talinaysa ay waxay u ballan qaadaysaa idina dhiibayso lacagta hooyadiis lagu daaweynayo. Waxayna leedahay keliya hawshaani si wanaagsan u qabo. Maalinta xigtan waxaan arkaynaa iyakoo maqaayad joogo, waxayna ka shiraayeen qaabka oo Hayunsu xabsiga gali lahay. Waqti walbana Hayunsu oo firaaqo helo wuxuu soo wici jiray askariyadda, wuxuuna u sheegi jiray wax walbo. Waxaan kusoo laabanayna waqti xadirkan. Hayunsuna markii uu sheegay Jeho inuu askari yahay, waa uu ka xumaaday, laakiin Hayunsu wuxuu leeyahay: "Sababtaan kugu sheegay mataqaanaa? Sababtoo askarta anigii soo dirsatay waa ii fasiix waayeen inaan hooyadii arko, weliba ii dowmeed eh, balse adiga waad iga naxday, waxaad nii ogolaatay hooyadeeda inaan soo arko." Wuxuuna sheegay hadeertan inuu ciidamihiis ka mid noqonayo oona daacad u noqon doono. Jehona arrintaas markii ogaado, wuxuu bilaabayaa inuu tiimkiis kusoo daro. Maalintaas maalinta ku xigtana Jeho waxaa soo booqanayo Goboyin Jul gacanyarihiisa, kaasoo lagu magacaabo Goboyin Gaab. Wuxuuna sheegayaa wax walba oo dhacintuu xabsiga ku jiray. Wuxuuna ku leeyahay: "Goboyin Jul, adiga la'aantaada wax maahan. Anigana waxaan ahay qofka saddexaad, adigana waxaa tahay qofka labaad. Goboyin Julle hogaamiyeen koowaad uma qalmo." Isla markaasna Jeho wuxuu sheegayaa inuu kusoo dari rabo tiimkiisa wiil cusub, wiilkaasoo ay xabsi isku barteen, laakiin Gombayin G midaas kuma qanacsaneen. Waxaan kusoo laabanay waqti xadirkan 3 sano kadib. Waxaan arkaynaa Hayunsu markii xabsi laga soo daayay habeenkaasi inuu la kulmo gaangistarada waaweynka ee Kuuriga Koonfureed. Sugu xigana waxaan ogaanaynaa Gombayin Jul hadeertaan inuu u maleeyo inuu gaangistarka Kim wadna xanuun u dhintay, sidaas darteedana kama shikisano Jeho. Markaas kadib waxaan arkaynaa Hayunsu oo meel iska joogo in la afduubanayo. Kuwa afduubtaan waxay bilaabayeen inay ku shubaan shidaal, kadibna waxay usoo dhaweynayeen janto, waxayna leeyihin: "Waa gubeynaa ee ma waxaa tahay booliis mise gaangistar?" Asina wuxuu bilaab aad inuu cabsado. Iyakan waxay bilaabeen wejiga inay ka furaan. Isla markaasna waxaan ogaan inay tahay askariide oo asigu shaqayn jiray. Waxayna leedahay: "Howlgal ayaan kuu diray, laakiin gaangistar toos ayay noqotay, midaas maxaa sababay?" Asina wuxuu sheegayaa wax walba, wuxuuna leeyahay: "Idinka dad xun ayaa tihiin, gaangistarka ayaa manii dhaamanbo. Hooyadeen markay dhimatay xitaa iima ogolaanin inaan meydkeeda soo arko." Iyadan waxay u sheegaysaa inaysan midaas u samayn karin, sababtoo wax walba sharci ayaa ka horeeyo. Waxayna u sheegaysaa haddeertaan howlgalkiis inuu sii wato. Asina waddo kale maysan u banaaneen, wuxuuna bilaabayaa howlgalkiis inuu dib wato. Markaasna waxaan ogaanaynaa siday kusoo heleen. Waxaana jirta saacad hadda ka hor la siiyey, saacadaas way ku jirta GPS iyo microphone. Maalin asigoo howlgal ku jiro oona gaangistara dilayo ayuu saacadaas hor usoo qaatay. Iikana xag ayay kasoo tixraaceen. Asina waa ogaa arrintaas, wuxuuna bilaabayaa saacaddii oo dhan inuu gaangistar wejiis ku garaaco, wuuna burburinayaa. Goobin Junle hadeertan Hayunsu waa uu ku kalsoonaaday, maadaama asigii Jeho ay u kala wadaan ganacsiyadiisa. Habeenkaasna labadood waxay bilaabaya inay soo aadaan gaangistar kale oo lagu magacaabo Mr G, kaasoo ay heshiis la soo galayeen. Meeshan wuxuu ku lahay club. Jehona intuu heshiiska kula jiray, Hayunsu wuxuu bilaabayaa clubka inuu banaanka ugu soo baxo. Isagoo banaanka iska joogana waxaa qabanayo askarta u shaqeynaya mid ka mid ah, wuxuuna bilaabayaa inuu iska fujiyo asiga, laakiin askariga wuxuu sheegayaa inuusan iloobin shaqada loo soo diray. Wuxuuna keenayaa saacad kale, wuxuuna leeyahay: "Xiro." Hayunsuna waa uu ka diidayaa, laakiin labadooda meesha isku haystaan ayaa waxaa imaanayo Jeo. Markii uu arkan wuxuu bilaabayaa Hayunsu ninka inuu feero si uu Jeo u dareemin, wuxuuna leeyahay: "Aniga isku day inuu qasbo." Jeona wuxuu bilaabay aad inuu garaaco, laakiin waa uuna sii badnaay, Hayunsu ayaa ka qabanayo. Markay dib clubka ugu soo laabtaanna waxay soo raacayaan wiish si ay dabaq sar u aadaan. Intay wiishka saarnaayeenna Jeo wuxuu ka shakinaya Hayunsu, wuxuuna bilaabayaa baaritaan inuu kusuubiyo. Wuuna ogaa ninka hadda ay soo dilayeen inuu yahay askari, laakiin Jeo wax caddeyn waa u kuweynayaa. Hayunsuna wuxuu bilaabay midaas aad inuu xanaaqo, wuxuuna leeyahay: "Anigoo naftaa badbaadi iguma kalsoonid miya?" Wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalo Jeona si uu u raalgeliyo oon u qanciyo. Wuxuu bilaabayaa inuu soo wado, wuxuuna keenayaa meel asiga khaas u ah, wuxuuna bilaabaya wax walba inuu u sheego. Wuxuuna leeyahay: "Aniga kalsooni waxa lahay horta waan iska iloobay, sababtoo ah Goboinjul waxaan u shaqaynayay muddo 20 sano. Saasay tahay markii xabsigii la geliyey wuxuu ii soo diray gaangistar anigii dilo. Saas darteeda aniga kalsoonidu ay yaraataba, laakiin waxaa umalaynaa haddeertaan inay dib usoo noolaanayso." Hayunsun wuxuu leeyahay: "Aniga waad igu kalsoonaan kartaa." Wuxuuna sheegayaa inuu aaminsan yahay asiga. Maalinta xigtan waxaan arkaynaa askaliid oo aalmiteynayso inay soo galayso tunnelkan. Hayunsun wuxuu bilaabaa inuu dhigo warbixin oo u wadiyey. Warbixintaasna waxay ahayd nin Raashiyaan iyo Goboinjul inay caawa kala bedel ay ku galayaan dekadda, inay kala bedelinayaan daroogada iyo lacagta. Iidan waxay bilaabaysaa dhankaas inay soo aado, waxayna gacanta ku dhigaysaa Goboinjul iyo ninka Raashiyaanka ahay, laakiin alaabta ay kala bedelinaya markay aragto waxay ogaanaysaa inay yihiin bombolayaal. Hadeertaana howlgalka waa uu fashilmay. Gobanjulna iyo ninka Raashiyaan goobta ay iskaga soo tagayaan. Waxaan arkaynaa kala bedelka saxda inuu ka dhacayay badda dhexdeeda. Daroogadan wuxuu ku jirta badda. Maskaxdaas dhan waxaa ka dambeeyey Hayunsu, asiga ayaana mar habaabiyey ciidamada. Jeon wuxuu sheegayaa Hayunsu inuu ku faano, asigii Goboinjulna waa ay xafladeynayaan. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Jeo inuu qorsheynayo Goboinjul inuu dilo iyo ninka Raashiyaanka ahaybo. Wuxuuna bilaabayaa labadu inuu meesha ku dilo, meedadkoodna waa uu ka takhalusayaa. Qorshahana waxaa Isla soo degay Jeo iyo gacanyaraha Gobanjul. Hadeertaana Gobanjul booskiis waxaa galaayo Jeo. Markaas kadib waxaan arkaynaa Jeo oo Hayinsu xabad ku dhufanayo, laakiin waxaa ogaanaya inay tahay qorsho. Qorshahaas u degayeen ciidamada u shaqeynaya Hayinsu. Iikan waxay ku ogaanayeen inuu wax ka qarinayo. Asina wuxuu leeyahay, hadeertaan waa liisoo fahmay, mana ku laaban karo. Hadeertaan anaga kasoo baxsaday, waan dhaawacanahay. Isla markaasna naagtu talinaysa waxay bilaabaysaa inuu daarto fiideo ee kasoo heshiisay kaamirada waddada lagu dilaya hooyadiisa. Fiideo markii loo daarana wuxuu ogaanayaa dilka hooyadiis inuu ka dambeeyabo Jeo, ninka uu naftiisa badbaadiyey oon intaan dhan u shaqeynayay. Waxaan ogaanaynaa Jeo markii soo booqanayay gacanyaraha Gobanjul inuu u sheegay cunuga uu kusoo dari rabo tiimkiisa inuu yahay askari. Wuxuuna leeyahay xabsiga waa inaa ku dhex dishaa, laakiin Jeo ma aaminaya arrintaas. Waxaana la tusayaa caddeen. Markii la tusana wuxuu leeyahay cunugaas naftii ay badbaadiyey, laakiin waxaa degaya qorsho kaasoo aan ugu soo saarayo ciidamada aan ugu soo darsanayo tiimkeyga. Saas darteed wuxuu soo ogaaday Hayinsu keliya dunida inuu ka fiirsana hooyadiisa, haddii ay dhimatana wax walba oo wanaaga uu ka tagayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu dhaho hooyadiisa la dilo. Gaangiistaradana amarkiisa ay qaadanayaan, waa ay dilayaan. Markaas kadibna wuxuu ka faa'iidaysanayaa markay talisada u diiday inuu hooyadiis meydkeed oo booqdo. Wuxuuna bilaabayaa ciidamo inuu laaluushsiiyo si ay ugu fasaxaan oona asiga u arko qof wanaagsan oona ka dhigta saaxiib. Jeona siduu hore way dhacday, Hayinsuna waa uu qiyaamiyey. Waxaana kasoo laabanayna xasuusta. Waxaan arkaynaa Hayinsu hadeertaan wax walba oo ogaaday, wuxuuna bilaabay inuu aad u murugoodo. Markaas kadib waxaan arkaynaa gaangiistarada inay qabsadeen xaflad, xafladaasoo lagu soo dhaweynayo Jeo maadaama xilka uu la wareegay hadeertaan. Islamarkaasna waxaa soo wacayo Hayinsu, wuxuuna sheegayaa in booliiska ay ogaadeen arrintiisa. Wuxuuna leeyahay kooxdaada ruufyaan ayaa ku dhex jiro oo aniga sirteeda gudbiyey. Jeona wuxuu ka shakinayaa gacanyarii hore ee Gobanjol maadaama asiga uu wax walba ogaay. Waxaan ogaanaynaa Hayinsu inuu degay qorsho kaas ay rabaan asiga askarta inay ku baabiyaan Jeo, in iskaaga hor keenaan asiga iyo ciidamadiisa. Jeona wuxuu bilaabayaa habeenkii inuu balamiyo gacanyarii hore ee Gobanjol. Gacanyarihiina markii xafiiska uu soo galo waa uu kaweynayaa Jeo, wuxuuna bilaabaya xafiiska inuu sii fiiriyo. Wuxuuna ku fadhiisanayaa kursigiisa, wuxuuna iska dhigayaa sida inuu asiga yahay mas-uul oo kale. Jeona waa uu imaanayaa. Markuu imaadana wuxuu bilaabayaa isagoo war ka dhegaysanin gacanyarihii hore ee Gobanjul inuu meesha ku dilo. Wuxuuna dilaya weliba si xun. Gacanyarihina awood uma islan inuu gacan u qaado, asigana sidaas ayaa loogu dhameynayaa. Markaas kadib Jeo wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato lacagihiisa iyo daroogadiisa wixiisoo dhan. Wuxuuna bilaabaya inuu baabuur soo saarto. Wuxuuna imaanayaa meeshii asi Hayinsu isla ogaayeen oo khaas ku ahayd. Goobta markii imaadana Jeo wuxuu dareemayaa meeshii inay askar joogto oona Hayinsu oo khiyaaniyey. Hayinsuna wuxuu sheegaya wax walba inuu ogyahay oona halkan ugu yeeray si uu u mishimo. Jeon arrintaas markii ogaado wuxuu bilaabayaa Hayinsu inuu biskoolad ku qabto, laakiin ma awood inuu dilo sababtoo waa qofka naftiisa badbaadiyey. Islamarkaasna meesha waxaa gudaha usoo galaya askarta. Gudaha markii ay soo galaanna Jeo ayaa dhammaantood wada laanaya ilaa hal mid oo kasoo haro. Hayinsun wuxuu bilaabaya inuu dhaho biskooladii dhiib, aniga ayaanay kasoo afjaraayo. Laakiin gacanyaraha waa uu ka shakinaya, wuxuuna bilaabayaa inuu asaga la dagaalamo oona kasoo horjeesto. Wuxuuna ka adkaanaya Hayinsu. Asigoo dili rabana Jeo ayaa badbaadinaya. Mar kalena asigoo dili kara Hayinsu ayuu iska dhaafayaa, sababtoo waxaa ahay saaxiibkiisa uu jecel yahay. Wuxuuna xabad ka marsiinaya dhigta, wuxuuna iskaga soo tagaya meesha isagoo murugsanna oo iska lugeynayo. Wadada ayaa baabuur ku dhacayo. Baabuurkaasna waxaa waday askariyadda. Markay baabuur ku dhufatana waxay bilaabaysaa jeebkiis inay kala soo baxdo fuuraha baabuurkiisa si ay gacanta ugu dhigto daroogada iyo lacagihiisa. Islamarkaasna dhanka baabuurkiisa imaanaysaa, waxayna ka furaysaa gadaal, waxayna arkaysaa daroogadii lacagihii. Markaasna gudaha waxaa kasoo baxayo Hayinsu, wuxuuna bilaabayaa askariyadda inuu meesha ku togto. Wuxuuna usoo dhaqaaqayaa dhanka Jeo, wuxuuna gacanta u gelinaya biskoolad uu ku dilay askariyadda si uu ugu dhigo inay iik islaayeen. Jeona waa uu noolaay. Hayinsuna wuxuu bilaabayaa inuu afkiisa sanka ka qabto si uu neefta ugu celiyo oona u dhinto, wuuna sameynayaa. Jeona wuu dhimanayaa. Markaas kadib waxaan arkaynaa Hayinsu oo baabuurkiisa ku dhex jiro oona aad u murugaysan. Filimkeenna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii intaana soo gaartana channelka subscribe noo dheh, sidoo kalena muuqaalkana like saarskoobi.